Kula kulmay magaalada Hargeysa. Ugu horeyna Xamde Xasan Cawaale ayaa marka hore ka hadlaysa sababta ku kaliftay inay taageeraan howlaha dhirbeerista ee Berbera.
Waxaa jira maayirka magaalada Berbera, Mr Cidin, oo ku dhawaaqay in la sameynayo dhulbeeris. Dee Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dabkii baxaya dabkaaga lagu qabsada. Maadaama nahay ururkii deegaanka, waxaanu iminka brograamka ugu weyn aan saaraynaa inaanu gobolka dhiraynta maayirkaa ku dhawaaqay aanu dhir ku wareejino, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, Sabtida 120 geed oo dhirta ka baxa deegaanka Berbera, gobolkaa Saaxil. Waxaananu ku hambalyeynaynaa maayirka. Maayirada kale dalku haddii ay ku dhawaaqaan, hil iyo hoob nula garab joognaa. Nin waloo dalka qurxinaya, deegaanka qurxinaya, ilaalinaya, waanu ku garab siinaynaa. Maayirkana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. 120-kaa geedun kuugu koobi mayne, mar walba waan ku garab joognaa.
Ururkiinu Seera oo kale xubna wuu ku leeyahay gobolka Saaxil oo hawsha gacanta ka qayb qaadanaya oo dhirbeeristaasi iyo ololahaasi kacdoonka ah ee dhirbeerista ee laga wado gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, qayb ma ku leedihiin mise taageerada dhirta ee aad bixinaysaan unbaa ku gaabsanaysaan?
Maya, maxay kuma lihin hadda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa February iyo March inta udhaxaysa aanu ka furano xafiis, insha Allah, xubnaha halkaa ka shaqeeyo activityga gobolka oon dhirta aanu beerina iyaguna la socda, soo eega. Dee maadaamanu anagu xubnahayga wada joogin oonu Maroodi Jeex iyo Awdal kala joogno.
Waa tahay Xamdi, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan wareegaya dhinaca guddoomiyaha Cabdikariin. Ururka Seera iminka in muddo Abuu jiray, wacyigelintii ay ka wadeen magaalada Hargeysa oo kale in la degaameeyo oo dhir la beero oo dugsiyada oo qaarkood aanay geedaba lahayn laga beero oo maxaa idinka soo?
Runtii 3dii sano u dambeysay waxaan ku howlanayn bal sidii dadka looga dhaadhicin lahaa faa'iidada deegaanku inoo leeyahay. Runtii waxaan xoogga saarnay magaalada Hargeysa iskuullo ilaa tiradooda aan ku qiyaasi karo 30 iskuul. Runtii dhir badan aanu siinay. May ahayn siinuune, haddana waxay ahayd in lagu dabagalo wasaaradda deegaanka ay dhirta naga caawinayso, iyaga lafteedu dee ay nagu daba joogan lahaayeen dhirtii xaggaad geyseen, oo dee loo ogaado wixii aanu qaadnay la beeray iyo in kale. Annaga lafteeda waxaanu xoog iyo culays kugu saaraynay iskuulladii aanu dhirta geynaynay iyaga laftoodu inay beereen. Calaaqal iskuulkan 10-ka geed siinay, waxaanu waajib kaga dhigayn in 7 geed oo dhirtii ka mid inay baxeen. Runtii waxaa noo soo baxaysay in loo heelayahay guud ahaanna maamulka iskuullada iyo waanu u mahadnaqaynaayo. Runtii aad iyo aad bay arrintaa nooga garab galeen.
Waxaad moodaa dadkeenu dhirta guud ahaan markaad eegto cadowga u yihiinoo weli ma fahansana faa'iidada dhirtu leedahay. Maxaad is leedihiin dadkan see loogu sheegi karaa faa'iidada dhirtu leedahay?
Bilaahu wax kasta waxay leeyihin meel laga bilaabo. Anu runtii waxaanu aaminsanahay haddaan ururka Seera in dhalinyarada yaro soo koraysa ama iskuullada dhexe ama iskuullada sare ku jirta, calaa weliba iskuullada aadka foorka ama dugsiga hoose dhexe, yacni in manhajka lagu daro bal faa'iidada ay dhirtu leedahay ama deegaanku leeyahay ama noloshu ay ku xidhan tahay deegaan. Marka anu waxaan aaminsanahay kolley xagga silimiska in laga maro.
Xamdee kusoo noqday gobolka Awdal oo kale, isaga laftigiisu waa meelaha dadku ay deegaanka inay dee soo celiyaan aad iyo aad looga baahan yahay baa la yidhahdaa. Maxaa Awdal oo kale aad ka qabataan?
Cabdilaahi iyo walaalo, gobolka Awdal waa gobolka aad sheegtay, waa gobolada loo baahan yahay in maxay haday tacab badan la geliyo. Iminka muddadii sanadkii ugu dambeeyey ay dhiinkii gobolka Awdal baanu ka shaqaynayna, xooggana waanu saaraynay. Waxaanu ka qabanaa in maxay haday aanu iskuullada kale ku wacyigelino oo xubnaha iyaga halkaa jooga ay ku wacyigeliyaan. Gudoomiye ku-xigeenka ururka oo kale wuxuu noo joogaa gobolka maxay haday Awdal.
Taas waxay ahayd Xamde Xasan Cawaale oo ka mid ah saraakiisha ururka Seera. Waxaa kasii horreeyey gudoomiyaha ururkaasi Cabdikariim Muuse Axmed. Waxay labadaba u waramayeen weriye Cabdulaahi Jaamac. Halkaad nala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.